Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa si ballaadhan looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada weyn ee Ciidul Adxada. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay saaka, dareenkooduna wuxuu ahaa sidan.
Maasha Allah, si wacan buu suuqu u kala socdaa. Waxaa layga siiyey qiimo jaban.
Qiimo dhimis baa ku sameeyey. Dee waa taa waanu ciidnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dalkeennu wuxuu gaadhay sanadba sanad ka dambeeya tadawur buu gaadhaya iyo horumar.
Ciiddii waa sii gebagebo, dadkuna si fiican bay ciiddan waxay iibsadeen oo qiimo badan, oo waxaad mooddaa inay mar soo wada galeen dadkii waaweynaa iyo carruurtu. Awalay kusoo kala horran jireen oo carruurtu soo horran jirtay, haddana dadka waaweyn iyo carruurtu isku mar bay yimaadeen.
Sidaan awalba ugu baaqi jirnay, iminkana waan ugu baaqaynaa inaan u keennay maryo fiicnaa inagu barteen ee tayada lahaa ee wanaagsanaa. Taayo bulshadu aad bay u soo baxda oo ku arkaysa meherda aad bay ugu xidhan yihiin. Macmiishuna waa macmiil aad u wanaagsan, iibiyaashuna dee waa iibiyaal aad u wanaagsan.
Waxaynu ka soo bilownay zero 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 zero. Maanta waxaynu maraynaa meel wacan baynu maraynaa. Dharkan aanu hayno quality-giisu waa quality aad u sarreeya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha bacadlayaasha gobolka Togdheer, Injineer Idko, ayaa dhammaan u hambaliyeeyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga Somaliland, waxaanuu yidhi:
Anoo ku hadlaya magaca mulkiilaha Carwo Edka Company, ana guddoomiyaha bacadlayaasha gobolka Togdheer, waxaan hambalyo iyo bogaadinaya ciidda udxida awgeed u soo jeedinaya hambalyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meelay joogaanba iyo dhammaan muslimiinta adduunka meel kastaba ay ku nooshihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan mar labaad salaan u dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Burco, reer Togdheer, macaamiisha Carwo Edka Company Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa Ilaahay mahadii, alxamdulilah, na soo gaadhsiiyey Ciidal Adxa. Ciidan waa ciiddii ciidaha, waa ciiddii labada ciidood, waa ciiddii weyneed weeye, waa ciiddii xajka weeye, waa ciid aad iyo aad u wanaagsan. Dadku alxamdulilah, tabaaraka Allah, dadku aad iyo aad bay u iibsanayaan. Magaaladu aad iyo aad bay u wacan tahay. Dadku waa si yaroo happy oo degan bay wax iibsanayaan. Iibka iyo marka la eego iyo xoolaha iibka dhoofinta marka lasu eego, dadku aad iyo aad bay u nimcaysan yihiin. Burco markaan ku soo leexdo ama Carwo Edka Company markaan ku soo leexdo, kolley macaamiisheeda waxay iga barteen alaab aad u tayo badan. Aad ba alaab bacanno waan u keenay. Dadkuna aad iyo aad bay wax iga iibsanayeen, maasha Allah. Qiimuhuna waxaan ka dhimay 50% baan sameeyey iidda Arfa awgeed, maadaama ay tahay iiddii weyneyd. Waxaan ku sameeyey discount dhammaan macaamiisha meelay joogaanba 50% inaan u sameeyey ciidda awgeed. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Burco iyo macaamiisha Carwo Edka Company, ku soo dhowaada Carwo Edka Company. Alaab tayo leh oo quality oo aan ka keenay dhammaan dibadaha, Dubay, Turkiga, Indonesia iyo Thailand, oo aad ka heli doontaan qiimo jaban oo macquula oo 50%-a, insha Allah bidnillahi kariim. Ciidda adxada awgeed dhammaan bulshaweynta waxaan leeyahay ku soo dhowaada Carwo Edka Company. Macaamiisha meelay joogaanba aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, caafimaad ku ciida. Ciidda insha Allah waxaa Ilahay idinka rajeynaya Ilahay bashbasha barwaaqaad ku gaarsiiyo.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal TV, magaalada Burco.